Waxaad ogaataan waxaa la isugu soo gelayaa Laascaanood oo waxay ka bilaabanaysaa sidaa u taqaanaaba ciidanka injiile umaynan iibsan Dhulbaante dhexdii iyo in Laascaanood lala aado.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacagta. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno beeshii Jaamac Siyaad ciidamadeedii oo weeraray magaaladii Laascanood ahayd, huwantii oo toos iskugu rogmatay magaaladii Laascanood ahayd, gamna iskaga dhigtay garaadadii beesha Dhulbahanto iyo Firdhiye oo cabsi xoogan ay soo food saartay. Haddaba beesha Jaamac Siyaad ee ciidamadeedu waxa ay toos ay u weerareen yaa huwantii ku sugnayd magaalada Laascanood ahayd, gamna waa la iska siiyey, dhimashada iyo dhaawacuna way ku tira beeleen. Haddaba huwanta dagaalkaasoo kala dhex galay, malayn maysan, magaaladii Laascanood ahayd gam ayay iskaga siiyeen. Haddaba beeshii Jaamac Siyaadeed waxay taagan tahay yaa Maxamed Jabuutaawi weli alaanka lama soo dayin, waxa uu ku xidhan yahay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Haddaba xaaladaa kala guurka ee ka taagan magaaladii Laascanood horta malayn maysaan. Huwantu kowna maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta jeer ay huwantu ay iskugu rogmatay magaaladii Laascanood ay huwantu weliba gam ay iskaga dhigtay. Huwanta markan cid kale dhex gelaysa oo haba yaraate ma jirto, gam bay iskaga dhigtay huwantii. Maalintii dhaweyd huwantu waa tii gam iskaga dhigtay magaalada Laascanood oo dagaal culus uu soo kala dhex galay dhexdooda, ay iska laayeen saraakiil, dhimashada iyo dhaawacuna ay ku tirabeeleen magaalada Laascanood. Waa kii ka hadlayey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa kii ka hadlayay lahaa wixii ka dhacay magaalada Laascanood wax fool xun ayay ahaayeen oo wax qurux badan may ahayn. Haddaba huwanti ayaa la sheegay in dhexdooda khilaaf xooganu uu soo kala dhex galay, uu ka kala dhex qarxay. Mar waliba waxaa laga cabsi qaba in dagaalka huwanta ka kala dhex qarxay marba marka ka dambaysa uu sii xoogaysto, maadaama ciidamada beesha Jaamac Siyaad ee huwanta ay dagaal culus ay ku qaadeen huwanta kale ee ku sugan gudaha magaalada Laascanood. Haddaba xaaladda kala guurka ayaa ka taagan magaalada Laascanood. Soomaalidu waxay ku maamaadaa labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Waxay xaqdarre ay ku heshiiyaanba yaa markan xaqiibaa kala kaxaynaya, xaqiibaa dilaacaya. Dadkii shacabka ah wadnahay farta ku haya. Dadkii shacabka waxay ka cabsi qabaan in dagaalada hadda ka dhacaya gudaha magaalada Laascanood in marba marka ka dambaysa ay sii xoogeystaan ayaa laga cabsi qabaa. Dadkii wadnahay farta ku haya waxay isleeyihin ma qaxdaan mise waad iska yaraa joogtaan magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba xaaladaa kala guurka ayaa ka taagan. Garaadadii beesha Dhulbahanto qaylo iyo baroor baa afkay furteen. Huwantii cid kale dhex gelaysa iyo cid ku kala dhex dhimanaysa oo haba yaraate ma jirto. Somaliland awal hore Dhulbahanta markuu isku rogmado Somaliland baa kala dhex geli jirtay, ama beelaha Dhulbahanta markay isqabtaan yaa Somaliland baa kala dhex gelaysa. Iminka hadda cid kale dhex gelaysa oo haba yaraate ma jirto. Somaliland sheedaasunbay saas ugu eegeysaa, qacmahana Somaliland way isku laabanaysaa, way eegeysaa iyagu hee hays dhameeyaan intaanay soo gaadhin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo inay duulaano culus aanay ku qaadin magaalada Laascanood. Huwantii waxaa la sheegay inay iyagu ay gam ay iskaga siinayaan magaaladii Laascanood, ama ha isku dhammaadaan ama yaanay isku dhammaan, ama ha isku shufbeelaan ama yaanay isku shufbeelin. Maalin dhow magaalada Laascanood waa layskugu iman doonaa. Huwaney albaabka Laascanood maalin dhow waa laysku wareysan doonaa. Kii roon baa reerka u hadhay, ama idinku gam iska sii siiya ama ha iska sii siinine. Maalin dhow ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo sidii hore ka awood weyn yaa ayay u soo socdaan magaalada Laascanood. Somaliland markan waxay doonaysaa inay iska soo afjarto magaalada Laascanood, waayo Laascanood waxaa dheeraaday warkeedii. Laascanood waxay noqotay meel Somaliland gabaad looga dhigto oo Somaliland loogu soo hoos dhuunto ayay noqotay magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood huwan oo dhan yaa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa magaalada Laascanood dabada horta soo geliyey. Somaliland markan waxay doonaysaa waxaasoo dhan Inay magaalada Laascanood ay ka sifayso, maadaama Somaliland yaa cadowgeedii uu dabadun uu soo gelinayay magaaladii Laascanood. Cadow kasta oo Somaliland wuxuu imanayaa magaalada Laascanood. Laascanood waxay noqotay meel gabaad uu ka dhigto cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ku hoos dhuuman karayo, laakiinse maalin dhow waa laga sifayn doonaa magaalada Laascanood. Awood military yah ayaa magaalada Laascanood markan loo adeegsanaya. Huwaney, cabaadkiini baa bixi doonaa, baroortiinii baa soo dhow, cabaadkiinii baa soo dhow. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa na soo weeraray. Hayaay, cabaadkiinii yaa fulay. Wax ka qoryo badan horta ma jirto. Marka la qabto huwanta, cabaadkay sii daayaan horta malayn maysaa waleeya bile. Marka keliyaatay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qabtaan huwanta, cabaadka ka dhaca horta malayn maysaan wale iyo bile. Marka keliyaatay saa loo qabto, cabaadka ka dhaca huwanta horta malayn maysaan. Huwaney, laba mid kala daaya: waanu cabaadaynaaye iyo waanu soo hanjabaynaayo iyo annagaa isku dhammaanaynaa, horta kala daaya. Huwantu waxay ayaamihii ugu dambeysay qorsheynaysay inay magaalada Ceer Gaabo ee gobolka Sanaag inay weeraraan, laakiinse intaanay sooba weerarinba magaalada Laascanood iyagiiba haddaba weeraro culus loogu qorsheynaya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaanadii abid ugu cuslaa ayaa waxay ku qaadi doonaan huwanta yar ee ka dagaalantaa magaalada Laascanood. Huwanta maalin dhow waxay yaabi doonaan, waxay odhan doonaan: "Ruuxan waa maxay? Cir iyo dhul iyo duufaan yaa meel laydinka soo weeraray iyo meel laydinkaga yimid." Wale iyo bile, maalin dhow yaa waad kala garan waayeysa. Caadi saliidda iyo gaasta ayaad caadi maalin dhow, huwaney, aada iskugu daraysaa. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa waxay ku jiraan diyaargarowgii ugu xoogganaa ayay ku jiraan. Markan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way ka go-an tahay inay magaalada Laascanood gacantaas ay ku soo dhigaan, oy Somaliland gacanteeda dib ugu soo celiyaan. Huwantii cabaad bay afka ay sii furtay. Bal waxaan idiin hayaa yaa beeshii Jaamaca Siyaad ahayd ciidamadeedii oo toos u weeraray magaalada Laascanood, huwantii oo dagaal culus uu soo kala dhex galay ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawado.
Waxaad ogaataan waxaa la isugu soo gelayaa Laascaanood oo waxay ka bilaabanaysaa sidaa u taqaanaanba ciidanka Injiile umaynan iibsan Dhulbaante dhexdii iyo in Laascaanood lala aado.
Weydinka arkaya, waa beeshii Jaamac Siyaad ahayd oo toos u weerartay magaaladii Laascanood ahayd. Huwantii waxay gam ay iskaga dhigtay magaaladii Laascanood ahayd. Huwantu ayaamihii ugu dambeeyey waxa ay iskugu rogmanayeen magaaladii Laascanood ahayd. Cid soo kala dhex gasha iyo cid kala qabata oo haba yaraatee ma jirto. Gam ama iska siiya ama ha iska sinina, ama isku dhammaada ama ha isku dhammaanina, ama isku shufbeela ama ha isku shufbeeline, wallaahi inaana cid idinsoo kala dhex gelay. Huwantii gam ciidamada beesha Jaamac Siyaad ee weeraray magaalada Laascanood malayn maysaan. Huwantii maalintii dhoweydna ee dagaaladii dhacayna gamba iskaga dhigtay. Dhimashadooda iyo dhaawacoogu waxay ku tirabeelay xaggaa iyo magaalada Laascanood ahayd. Huwaney, waxba ha cabaadina, weli laysba soo gaadhay. Idinku horta ise sii dhammeeya. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna way idinku soo socdaan. Hadhow toole ayaad horta aada cabaadi doontaa. Hadhow marka laydin qabto, huwaney, horta wax idinka cabaad weyne horta ma jirto, wax idinka faan badan oo idinka faataabaqsan horta ma jirto. Goobaha ragga marka laysku helana, cabaadkiina iyo dhuusadiina iyo kaadidiina horta ma xejisataan? Waa su-aasha meesha taagan. Ma xejisataan? Markan kalena fadhadhaqdaad ayaad haysaan. Haddaad maalmihii dhaweedaad lahaydaan waxaan weeraraynaa Ceergaabo, war Ceergaabo igu soo orad maha. Ceergaabo waa halkaad ku dhammaateen. Ceergaabo kowna maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Inta jeeraad Ceergaabo aad ku shuf beesheen ood ku dhammaateen. War Ceergaabo maaha meel aad wax ka qaadi kartaan. Ceergaabo maaha meel dhayal dhayal lagu soo weerari karo ama dhayal dhayal Yaa duulaan lagu soo qaadi karaya Ceergaaba maha. War Ceergaaba miyaan ahayn tii maalinta cad aad ka qaxdeen huwari? Taad maalinta cad Naaleeye Axmed ee Dhulbahantii ay iskaga yaaceen miyaan ahayn ilaa macalaa guryahoogii? Ceergaaba haddaad leedahay Dhulbaante, od leedahay Ceergaaba anagaa iskale, kamaad qaxdeen? Maxaa kaa saaray? Ila ninka dhulka iska leh ma qaxee, maxaa adiga ku qaxiyey? Soomaali hore bay ku maamaaday, dhulku ma guuree, dadkaa guura. War idinkunbaa ka guuray magaalada Laascanood oo ka qaxay, waayo dee dhulka idinku maydaan lahayn. Adeer, dadkii lahaa magaalada Ceerigaabo waa kuwa u hadhay. Ceergaabana igu soo orad maha. Haddaad wallahi Ceergaabo shan kusoo taagtaan, 10kaba waa laydinku taagaya. Laascanood baa layskugu imanaya, dabkaa caadi wallaahi layskugu siraadaya. Waxaa dhici doonta dabka daara yaa huwaney ta idinka raacda, wallaahi waad yaabi doonta. Bal muuqaalka la gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdo idinla sidaa hee fi amaani.